Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waryaadhahay, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay. Waxaan idin weydiiyey, kii Dhuqbilow miyuu lifeka kusoo laabtay? Miyuu ninkaasi markuu lifeka soo galo iisoo sheego? Dhuqbilow, Dhuqbilow markuu lifeka soo galo iisoo sheega. Calaykum assalaam. Loorama telefoonadiina update gareeya, miyaanan idinku odhanin? Duqbilow iyo Faatax Faarax Shire labadaba labada ciwaan waan ka xidhaya, waayo xilligii aan doonayay baa la gaadhay, xilligii baa la gaadhay. Labadaba waan ka xidhaya labada ciwaan. Markaad laandheero tahay ee Irir Samaale ka dhalatay, sida Injineer Amiiro kale aad iska noqonaysa. Halkii daqiiqo 10,000 baa ku daawanaya. Hadda eeg, wanimaa laysoo qaban karaa? Dee telefoonadiina update gareeya. Aan idin soo qaban karaaba, laakiin telefoonadiina update gareeya, update ku sameeya telefoonadiina. Habeen wacan wanaagsan. Xaaladii oo dhan baa is wada bedeshay. Garhka iska xiiraa, xaggaan garhka u xiiraa. Mid waalanta Farxiya Fiidmeer, Farxiya Fiidmeer, adigana ciwaanka waan kaa xidhaya, because fiidiyoyada aad soo dhigdhigaysa waan kula socday. Adigana waan kaa xidhayaa ciwaanka. Farxiya Fiidmeer, Faatax Faarax Shire iyo Dhuqbilow, saddexdiinaba waan idinka xidhaya Facebook. Haanu been ma sheego. Faataxna anaa sii daayayo, kiis baan la doonay, kiiskaygana waan ku guulaystay. Saddexdiina waan idinka xidhaya. Adiga message ma kuu soo dhicin? Message ma kuu soo dhicin? Mise Facebookkaaga xitaa Gmail iyo waxbaba kuma xidhna? Waad iska wadaa un baash. Waa dad cawaana oo aan media aqoon, oo micnaa media leeya aan aqoon, oo jaahiliina iska socda. Waxbaa iska soo qaaday mise iska soo dhigayaan. Macnaha meesha loo soo dhigayo ma yaqaanaan, waxa kaga iman karaa ma yaqaanaan. Waan is arki doonaa ballanka Ilaahay. Shahaadaan idinka xidhayaa, shahaada media inaydan ku jiraan baa Ilaahay ugu ogi. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Kabtiya laxdi caawa isku qasaysa. Odaygii yaraaye Dhulbahante ee miskiinkaa caawa Garowa laga soo eryaday, dhingad baa lala soo dhacay, dhingad. Adeer, maxaa ku waalay? Garowa ma adigaa leh? Buuhoodliya Laascaanood baad leedahay Taleex. Baq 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 baq. Garowaan ku dagaalamay, baq baq. Garow ma ayeedaa baa leh? Marka horeba de kab iyo lax wax isuurursaday baad. Arad adeer, darwiishkaaga iska noqo, meeshaad iska halka iska fadhiiso, Buuhoodle iyo Taleex iyo meeshii. Adeer, intaad Puntland, Puntland, kab iyo lax baana la yidhahdaa, Puntland baana wadaleen. Waryaa adeer, Dhulbahanto, waad riyoonaysa adeer, waad riyoonaysa. Dhulkaaga waa kan wey, Somaliland baa la yidhaha dhulkaaga. Warsangeli baan arkay kule dagaalkaan idinla gelayna, wallahi waanu idin raacay. Oo sabti dhaawo daarood laamiga madaxa loola dhacay maalin cad, dhingada laydinla soo dhacay, laydin eryaday.
War wuxuu faan badan aniyo waryaadhahen, qoonkan qoon ka faan badan oo ka faataa baklaysan, qoonkan kabtiya laxda la yidhaahdo weligay ma arag. Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii, Ilaah baa igu og. Qoonkan kabtiya laxda la yidhahdo ma aragteen? Qoonkan kabtiya laxda la yidhaahdo warriya waa qoon iga yaabiyey. Walaahi Puntland baanu qabsanaynaa, Garow baanu qabsanaynaa, haye waxaana la yidhahaa Dhulmaantana la yidhahdaa Warsangeliyow, dagaalka ma nala gelaysa? Waryaare, waryaa Dhulbaante, waryaa Dhulbaante, waryaa Dhulbaante, ummaddiina si aad ula noolaato waad garan weyd, meelna waad gaari weyd, qarandi baad noqotay, qarandi. Baasha lee bahaliglada xagga hore ma egta, xagga dambe madaxa, xagga lugaheeda hoosteeda madaxu ku jiraayo, xagga dambe eegta, xagga horena way u socotaa. Waa haddaad xagga hore kaga timaado qadaadka ku dhigto, way kugu soo kala jeesanaysa, ila dee dabaday kaa arkaysaa. Kowdhe markaa Dhulbahantow, ilma adeerayaalo, Puntland waxba kuma lihidin. Kab iyo laxdina way shaqayn weyde, kab iyo laxdi way shaqayn weyde, kab iyo laxdi way dhammaatay. Soomeedaan garanin. Puntland waxaa iskale niman la idhahdo nimanka aabahood dhalayo ee ilmo Saleebaan ee Sinjibaar laga keenay ayaa adeer Puntland iska leh. Iyagana aabahood waa dhalaya. Iminka wuxuu dhalay Xariir Saleebaan buu aabahood dhalay, Xalquun Saleebaan buu aabahood dhalay, Xiin Finiin Saleebaan buu aabahood dhalay. Dhulbahantiya Warsangeliyow, idinka kabtiyo laxdi idiin shaqayn weydi. Soomeedaan garan. Ummaddana wax dambe aad u sheegtaan ma haysaan. Marka adeer, dee waxaad Garoowe intaad baabuur technica ugala soo baxda, bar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 a rasaas isaga furto. Dee adeer, Garoowe melida, Garoowe rag baa leh, Garoowe melihi alala meel baad Axmed Kara Shorda yoocada madaxtooye uga dhis. Taasaa maanta janis buu maanta haystaa inuu yoocada qabsado oo idhahda annaga Somaliland baa nalay. Taas janiskaas haysta, wax kale ma haysto. Ya adeer, meeshan waxa weeye dhulka niman baa leh, ma garateen? Waxba kuma lihidin. Laascaanood iyo Buuhoodlaad degtaan, meel kale dunida iyo meesh gaalada yare Taleex, meel kale aad degtaan ma jirto. War ummadda dhulkeeda iyadaa le, adeer, uga soo baxa. Hadday idin yidhahdaan walaalayaal oo kaleya, beentiyo brobagandada iyo buuggan hoose aynu akhrisanno, aynu meelaha alloo tagno, wax soconaya maaha. Yah, wax soconaya maaha. Kabtiyo laxdi shaqayn weydi, Cagdheerba waad aragteen kabtiyo laxdii. Nimankii Amxaaradiina la waah, Amxaare la waah, lo eebiye la waah. Yacaa waan soo qabqabtii suga, waxaan soo qabqabanaya kada, caawaad soo qabqabanaya arukada, caawad soo qabqabanaya. Aabihiin baad u sheegaysaan, soo iska kiin daaya. Marka Dhulbahantow, adeerayaal, iskaga taga Puntland, iskaga baxa orda oo dhulkiina aada, dhulkiina aada adeer. Macaawiyaay, Somaliland baanu la dagaalamaynaaye, Hargeysaanu qabsanaynaaye, Berberaanu qabsanaynaaye. Isug bal, Corneyl Timacadde, talow Corneyl Timacadde ma soo qabtaa?
Habe lagu kala guuro caawe. Markaa meesha waxba kuma haysaane. Ordaad ummadda ka taga, iskaga taga orda, dhulkiina qabsada. Maxaad ka sheeganaysaan? Horta niyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dhulka u dhalateen aada. Riyadu way soo dhammaatay adeere. Waxaanu qabsanaynaa Hargeysa. Wallaahi rr arwixii way dhamaatay hore ow. Nimankii ilma Maxamudna dhulkoodii waa kuwa ade, dhulkoodii waa kuwa hagaajistee. Sidaa dhoobo daareed madaxa dhulka loogula dhacayba, Karaashna madaxa dhulka loogula dhacaya. Maxaad ka tihiin dhulka? Ma idinkaale? Maxaad ku darsateen Puntland? Madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin, maxaad ku darsateen? Maxaad ku leedihiin? Hal taako dhulu kuma lihidini. Intaad lacag ka soo qaadateen Puntland baad niman marya casa oo meesha Buuhoodle dhinaca Etoobiya joogaad tirahdaan dowladda Puntland bay ka tirsan yihin, digtaanow oo garbuhu dhammaadeen. Maxaad Puntland ku kordhiseen? Maxaad ku kordhiseen dee Puntland? Maxaad ku kordhiseen? Ila nimankaas waa kuwaasoo Boosaasana dhistay, Garowana dhistee. Nimanka aabahood dhalayaa, adigu maxaad ku soo kordhiseen Puntland? Dalla kuma kordhin kartaan, dadna kuma kordhin kartaan. Dalkana dad dowlad baa loo ilaashanayso. Nusbaloodh igaba laydaan ku dari karin Puntland, nusbaloodh igaba laydaan ku dari karin. Maxaad beenta isugu sheegtaan? Maxaad dee beenta isugu sheegtaan? Yaa dee ummadda beenta ka daaya adeer. Dhulka Somaliland baa la yidhahdaa, waa dhulkii Ingiriisku lahaa uu ka talin jiray wey, dadkii uu gumaysiga ku qabsaday wey. Haye, nimankaa kaa xishooday ee ku yidhi kab iyo lax baa laysku kan yidhahdaaye, qabyaaladda iyo buugga xuna qarmuune hoosta idin yaalla kugu akhriyey ee ku yidhi walaalo wax nala yeelo, maxaad la yeelatay? Magaalada Garowana waxaa loo jiraa gebigeedaba 40 kilomitr. Xaggana dhinac walba ciidan baa kugu wareegsanoo hareer walba kaa jooga. Haye, dee naftaada runta u sheeg. Ninkan ad leeda waan la dagaalamayaad, ma carruurtiisa rasaasta ku kicinayso? Isagaaba kaa xishooday, ka xishooday. Ya rag iyo dumar midiyadooda taagantihin, wallaahi Puntland waa lagu kala qaxaya. Maxaa lagu kala qaxaya? Ma waxaad ku leedahay Puntland? Wallahi Axmed Karaash haddii la taabta dunida isrogaysa. Muxuu Axmed Karaash ku leeyi? Ninkaa Warsangeli baaba uga dhowe oo meelo yaroo Sanaagtaa hoose ah ay Puntland calankeedu ka lushaa. Badhanna laba maamul iska hor fadhiyaano, dadka in la qaxiyo loo diidaya. Somalilandna dhinac haysata, Puntlandna dhinac haysatahay, oo Somalilandna ku dhici weyda inay Puntland xabad la dhacday oo ka saarta meesha. Kuwaasaaba xaq u leh. Atleast la odhan karaa calankii Puntland baaba meel ka taagan. Kuwaa Warsangeli, kuwaa Warsangeliye laamiga madaxa loola soo dhacay ee ilaa suldaankoodii dhingada lala soo dhacay ayaaba atleast la odhan karaa waxbaaba in yar ku yara hayaan. Maxaa adigu Dhulbaanta muxuu ku hayaa? Dee Gaalkacyo maxaa laga doonaya markaa? Ma Dhulbaanta Gaalkacyo degan? Yaa horbal sheekadan eega. Ma jartan Gaalkacyo kama ridi kara xabad, xabad kama ridi kara ma jartan Gaalkacyo. Igawalla in la waayi taariikhdoodaba iyo magacii Ilaah. War maanta Samaale wixii ay dhaleen way soo jeedaan. Qof Samaale ay meelu ku noolay igawallan xabad qash lagu siin karin maanta qash. Dee buuggii baa dhammaado aanu fashilinay, buuggii beenta ahaa ee kabtiya laxda waa kuwa dirdaba xabadda isku bilaabay. Haye, ogaada haddaba anigu inaan ahay actifaystaha ugu weyn miidiyaha inaan ahay. Haye, because waayo anigu xaqiiqadaan oga, xaqiiqadaanan ka hadlaa. Adeer sheergareeya u wada geeye. Maan soo galeen oo idaacadda hal mar baan soo galaa, laakiin inaan runta, because idaacaddeedu waa radio alxaqiiqa weeyaan, inay runta sheegto weeyaan. Waayo waa inaad ama qofku ilaahumuu wuxuu doona ahaado, ilaahumuu kabya lax ahaado, laakiin ummadda waa in runta loo kala sheegaa.
Waa in ummadda runta loo kala sheega. Haddaan ummadda runta loo kala sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaya. Dhulbahanta Puntland midh kuma leh, taakan kuma leh. Waxay ku joogaan waa dulmi. Haddii cid ay Puntland xaq ku leedahay, Warsangeli baa xaq ku leh. Deegaanka ugu badan ee Puntland ka talisana Warsangeli baa leh. Meesha keliya aan dowladda Somaliland gaadhin ee iminka usoo jeesatayna waa nimankaa Warsangeli. Welina Somaliland waan waan bay ka wada oo inay Puntland iskaga baxday doonaysa. Hadday ka bixi weydana, taa wixii ay ku qaadaysa ay ku qaado. Laakiin anigu dhul Soomaaliyeedoo la kala googooyo gardaraan u arkaa. Walaa Puntland walaa Somaliland walaa dhul Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed in lagu wada noolaadaa waa wax wanaagsan. Laakiin dee Dhulbahante inuu caawa Garowa xabad la dhaco, dee adeer waa gardarro. Ilaah baa ina dilaye, waa gardarro cad. Waayo meesha niman baa leh, niman aabbahood dhalo ilmo Maxamuud la yidhahdaa leh. Boosaaso niman Dashisha la yidhahdo oo qowmiyadda Irir Samaala ah baa leh, oo Daaroodku naga ay qaramaysteen, ma garateen, oo Dashisha la yidhahda iska leh. Meeshan kale niman Sawaaqroon la yidhahdaa degan. Dee adeer Dhulbahantow, xaggaa degtee maanta? Ninka Warsangeli miiska wuxuu la soo fadhiisto ayuu imanaya, laakiin ninka Dhulbahanta wuxuu la yimaadaa: aniga rasaas baa iga dhacda, BM baa iga dhaca, hubka nuclearka waan ridaa, waxaan soo qabsanayaa Laascaanood baan qabsanaya, waxaan qabsanayaa Burcaan qabsanaya. War maadi waa kan Qorilugud baa Buuhoodle 10 kilomitr jira, maad qabsatid horta Qorilugud? Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Maxaad Burco soo gaadha? Qorilugud baanad soo agmari karin, kal shaalaanaad ag imaan karin. Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa maalin walba? Dadka macawaan baad u haysataa mise carruurtan yaryare dagaalka dabadii dhashay ee aan dal iyo dad toona aqoon baad aragta? Annagu dal iyo dadba waa naqaanaa, soomaad garanin. Adeer, magaalada Laascaanoodna waa degtaa, deegaan baad ku tahay. Meel Cayn la yidhahdana ma degtid oo shaqo kuma lihid. Gobol Buuhoodle la yidhahdana ma jira. Magaalada yara Buuhoodle la yidhahde xuduudda ah baad ka degtaa. 10 kilomitir magaalada Qorlugud baad ku jirto, niman Solomadowa baa degan. Coodallaa dhinaca kale ka xigto, niman Solomadowa baa degan. Iska daabar jeclo kale marka loo tagay. Sanaag baa timi, Sanaagna shaqo kuma lido, niman Habar, niman Isaaqa baa degan oo majority-ga ugu badan ah, iyo niman Hawiye ah, niman, allahuma salli calaa Maxamed, reerka la yidhahdo Fuqu Cumar ah oo Dir ah oo nimanka Shaxshaxaaq la dhashay ah, Samaroon, nimanka la yidhahdo Gaaljecel oo qaybi ka degan tahay, niman la yidhahdo Gugundhabe oo qaybi ka degan tahay, niman Jaarsa la yidhahdo qaybi ka degan tahay. Sanaagtu waa ubuc weeye. Sanaag horta miyaad ogtihin qabiil Soomaaliyeed oo aan Sanaag ku noolin ma jiro? Laakiin majority Dhulbaantana Jaamac Siyaad baa ka dega mise Naaleeye Axmed, labadaa mid bay ahaayeen. Jaamac Siyaad baan u malaynaya ayaa ka dega, soomaad garanay. Meel aad adigu majority ka tahay ma jirto. Warsangeli dee ilaa iyo Baran iyo wixii xaggaa ka xigay degan yihin, dhul ballaadhan bay degan yihin Warsangeli. Shidada iyo dhibta iyo rafaadkana iminkaad la soo gasheen. Warsangeli reer banaanka ka abuu ahaa qadiyadan kabtiya laxda ee waalan. Qadiyadan kabtiya laxdu fashilun bay ku dambaysaa, sidii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu fashiliyeen kabtiya laxda ayay wax kastoo ay sameeyaanna kabtiya laxdu u fashilantaa. Etoobiya kabtiya laxda ka sameeyeen, fashil bay ku damaantay iyo jeel. Soomaaliya kabtiya laxda ka sameeyeen, dagaal iyo dil bay ku dhammaatay. Puntland bay kabtiya laxda ku sameeyeen, xaafad bay isugu biyo shubatay. Hadda eeg Jubbooyinka, anigu ma odhanayo Jubbaland, Jubbooyinka ayay kabtiya laxda ku bilaabeen, fashil bay ku dhammaatay. Waa kuwa iyagii la eryanaya iminka. War ummaddan markaad tirahdo wax walba anigaa doonaya, kab iyo lax ku doonaya, cid kaa yeelaysa adeer ma jirto. Dhangad baa lagula dhacaya adiga iyo aabbaha iyo awowgaada. Soomaad garanin. Xaqiiqada dhabtaayna waxay tahay Waxa la yidhahdaa kab iyo lax. Buuggan ay qabriga ku akhrisato, odagan ay odhanayaan reer buu dhalay, qabriguu ku dhalay. Yaa ta adeer, waa wax lala yaaba weeyaan. Markaa Dhulbahante runtaa loo sheego, wiil iyo gabadhba runtaa loo sheego. Dhulbahante nin baa ugu run badan, ninka la yidhahdo Cabdixakiin Cismaan Nuur. Ninkaana durriyaddii Samaale ayuu ka soo jeeda, oo waa dhal boqortooyo. Awowgii waa suldaan, awowgii hooyo waa suldaan, abtiyaashii waa wada suldaamayo wada caaqilo. Ninkaasi runtuu sheega. Hadda eeg, cidna ma caayo, xaqiiqaduu u dhiibaa. Daarood oo dhan kabtiya laxda waxaa la yidhahda runtuu u dhiiba. Qaar baan arkayay Dhulbahanta waa geed geedlabo hee gabadh Isaaqa baa dhashay, oo haddii ay gabadh Arabi dhashay Dhulbahante, maxaa kabtiya laxda loogu daray Dhulbahante? Eeg, waa su'aal. Dhulbahante haddii Arab dhalay oo geesiyaasha Arab dhaleen, maxaa kabtiya laxda loogu daray? Ilaa annagu kab iyo laxab lamaanaan sii jirin. Waa in su-aashaa la isweydiiya. Annagu kab iyo lax carruur maanaan siinin, ee dumar maanaan siinin. Kabtiyo laxdani waa dadkii ilmo Abraha. Dee markaa Dhulbahante waxay caddaynaysaa inaanu kabtiyo laxda ka mid ahayn Dhulbahante, oo markaa Dhulbahante iyagu ay sheegteen. Hadda eeg, maadaama inan Isaaqi dhasha Dhulbahante, waayo Dhulbahante way ka dhaqan duwan yihin in marigii dambubay dee fidnadan iyo qurankan barteene. Dhulbahante waana dad waxgala, waxna guda, deeqna leh, sooryana leh, laakiin sida kabtiya laxda maaha. Teeda kale Dhulbahante sida cawaanta waxuma laayaan, oo Dhulbahante dagaalka rag bay u qaadaane, dumarka naasaha kama gooyaan, oo dumarka ma kufsadaan, oo dumarka ma dilaan. Dhaqankaa xariir bay ka yihiinoo dee sida abtiyaashood bay u dagaalamaan. Taa maanaan diidin, oo waa waxaanu ku garan. Markaa Dhulbahante laftiisa dee hala doona aabbihii, xitaa lama magac aha kabtiya laxda. Qoladan kabtiya laxda la yidhaahdo yaa kuduudiye ee waa kuumade. Haddee eeg, habsaan waa absame, waxaaba Isaaq baa loo samaystay. Haddee eeg, ogaadeen waa ogaal, waa dad aan noocaas. Marka annaga kabtiya laxdii waxa weye annaga noo shaqaynaysay ee ariga nooga shaqaynayay, ninkii addoonka ahaa ayaa dadkan dhalay. Annagu garama, annagu addoon inanteeda maanaa siinine. Dhulbahante dib ha loogu noqdo, aabihiiya naloo keeno Dhulbahante, DNA na ha laga qaado Dhulbahante. Nimankan sinjibaarida ah ha lasoo qabqabto, DNA ha laga qaado Dhulbahantana, bal DNA-ga dhasha Samaale ha laga baadho. Annagu maanaan siinin kab ya lax inan. Annagu inan teedaas haddii de inan Isaaqi ay dhashay oo inan Arab Shaxshaxaaqi dhashay oo dhashii Samaale ah, war annagu nimankaa marka kab ya lax maaha, nimankaasi kab ya lax maaha. Laakiin sijibaaridan iyo waxa weeye Tigraygan iyo waxa weeye Amxaaradan, te annagu waxa weeye waad aragtaano hablamaanaa siinin. Annagu nin baanu oday Sada la odhan jiray baanu inan siinayoo inan tayadii Doombiro iyo de wixii ay dhashay. Annagu odaygaas Sada la yidhahdaanu inan siinay. Odaygaas Sadana kab ya lax maaha, kab ya lax maaha, waa Shiikhdaar buuha. Magacan Daarooda ay nimankani sitaanna odaygaasaa iska lahayay nimadiisa, Sheekh Abudaar baa la odhan jiray. Dee odagaasi nasab buu ahaaye, hadday odagaa iyo Dhulbahanta walaala ahaayeen, niman yo la doono. Hadday odagaa iyo Dhulbahanta walaala, laakiin annagu sinjibaaridan iyo Amxaaradan iyo Tigreygan iyo qurinkan iyo qashaabiirkan iyo Kiiniyaankan iyo Masaydan annagu maanaan siinin hablo. Ilaahay mayna dilaya. Sida aanu iminkaba cunsurida u nahay ee aanu hablaha iyaga u diidnayn cid kala guursato, ayaanu berigaaba u diidanayn. Kooba dhehe. Markaa waxa weeye, adeer rayaalow, war nimankaa sinjibaarida ah, Dhulbahantow, sinjibaar waad ka gardarantihin, waad ka gardarantihin. Nimanka aabbahood dhalayo waad ka gardarantihin. Adeer rayaalow, haddaad madaxweyne doonaysaan, Dhulkiina Somaliland baa la idhahdaa, dalkiinana Somaliland baa la idhahdaa. Orda Muuse Bixi kursiga ku qabsada. Haddaad meel ku dagaalamaysaan, inaad Puntland ku dagaalantaan waa gardarro. Haddii xaq idinka maqan yahay, orda Somaliland ku dagaalama. Adeer, taasaad leedihiini, taa ku dagaalama. Laakiin waxaad nimankaa dagaal ugu qaadaan ee aad nimankaa, ma garanaysaa, u doonataan, ilma adeerayaalow, taaka kuma lihidini. Magacan kabtiya laxduna waa beene. Orda oo intaad ciidaas qaadataan, waddadaanu idiin banaynaynaaye annaguna oo dee ila qabiilidu kala dagaalami mayne. Orda, ilmaadeerayaalow, Muusahaa la soo dagaalama. Waxa weeye, haddaad dal leedihiin, Somaliland baad leedihiin. Haddaad calan leedihiinna, kaa Somaliland baad leedihiin. Haddii Somaliland Soomaaliya noqotona, calankaa la qaatun baad wada leedihiin. Soomaydaan garanay? Dee adeerayaalo, haddii berito la codaynayana, dadka codaynayaa tiina Somaliland inay Soomaaliya ka go'do iyo inay ku darsanto dadka codaynayaa tiin. Meela dhowto marka dalka la codaynayo, calaamad cas laydin saaraa doonaysaan oo isku tallaaba oo la yidhaha iyagu dhinacnaba ma raacsano kuwani, ee isku tallaaba ha la saaro. Yaa war orda oo ilmaadeerayaalo, Dhulbahantow, ilmaadeerayaalo, nimankii Warsangeliye ee calanka Puntland uu dhulkooda ka lulanayeyba, ilmaadeerayaalo, wataa dhangada lala dhacaye odaygii weynaa ee Dhoobo Daareed. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan la yaabsanahay, subxaan Allahda. Dee maalin walba waxa weeye inaad dadka rasaas ku furtaan oo intaad dhulkooda ugu tagtaan, muduro ugu tagtaan, aad rasaas ku soo furtaan oo dabeetana aad dhowr qof ka dishaan, oo hadhowtana la yidhahdo waxa weeye nabad baa wixii lagu dhameeyey oo kabtiiyo laxdii baa lagu dhameeyey. Waana waa gardarro, waa gardarro weeyaan, waa gardarro weeye. Soomaydaan garanay? Waxa weeye, adeerayaalow, anigu idinma nabci, xumaana idinma qaba, laakiin kabiya lax baa tihiin. Waxa weeye, ha qaylinina. Injineer Amiir baa nagu waashayeey, hayaay, qabyaaladiiste Ilaah uu kusoo haday. Imisaad qabyaalad wadeen? Imisaan idinkula war qabyaaladda inaga daaya, waraan ducaysano, war Soomaali baynu nahay, war walaalaynu nahay, war aan ummadeenna horumarkeeda doonno. Imisaan idinku lahaa? Imisaan idinku lahaa? 30 sannadood baan idinku lahaa. Adkaysta. Waxa weeye, i ammaan. Qolada kabtiiyo laxdan idiin sheegaya waa i ammaan oo aan ku caayo, hay sheegin oo aan ku sheego, aan cuno oo adigu ha cunin. Adeertaasi shaqayn mayso. Waa la iscaayaya, waa la iscaayaya, waa la iscadaabaya, waa la iscadaabaya. Ee waana lagu waashayeey. War yaadhaheen, war imisaadna caayaysi? War 30 sannadood baan walaalayaalo, Ilaahay ka baqa, Soomaali baynu nahay, itaqullah. War kabya laxeey, war qabyaaladda inaga daaya, war Soomaali baynu nahay. War dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War imisaanu idin lahayn? Yaa imika horta miidiyaha eega sawiradaydunba sida video aan dumay berigii aan calanka Soomaaliya qaatay ayaa caawa keeneenoo aan u ducaynayo madaxweyne Farmaajo iyo calan ummadda Soomaaliyeed. Waa wax wanaagsan. Calaamada aan qaatay waxaa iska soo dhigdhiga, yani waxaa maxaa waan idinka awood badanaya anigu. Eeg walaalayaalow, sheergaray anigu ma idhaahdo. Nin waxa weeye nin Samaalaa baana. Hadda eeg, nin Ilaahay laandheere ka dhigay baana, nin Ilaahay dad qaniya ka dhigay dhaliyey baana. YouTuber ma ihi. YouTube-ka xitaa nidha waaryaana subscribe ii saara, dadkaygu maba haleelaanba. Laakiin 1 milyan baa i daawato oo halka milyana i daawata iga qaalisa wax kasta, lacag kasta iga qaalisa, adduunyo kasta iga qaalisa, because dee laandheere laandheere dhalay baana. Nin kibray oo banaanka tegey oo halkaa u baxay oo Ilaah tol ka dhaliyey ayaana soo maydaan garan. Waxay iminka ii soo qoreen, "Amiirow, nala heshii." Oo maxay naga dhexeeyey? Ma cadaawad baa inaga dhexaysa idinkii aniga? Ma inagama dhexayso. Anigu idaacaddaasaan haysta. Idaacaddan haddaad dhibsateen, waa sidaa aan u furay oo abadaa weeye idaacaddan. Hadda eeg, waa sidaa aan u sheeg ee tolkay waa tolkay. Mar haddaan idinkaga keenay sheikhaal inayo abtigii baanu nahay. Shalay kuwaad caayaysan miyaan ahayn? Kuwaad Samaalinimada u diidanaydeen miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Markaan idin tusay awooddayada, markaan dadka iyaga isku xidhay, markaan Samaale meel kastuu joogaan qalbiga iyo niyaddiisaba walaaleeyey, markaan ummaddayda waxa weeye isu soo jeediyey, miyaa idin dhibtay? Yaana idin dhibin. Midh kalean idiin sheegaya: doorashada Soomaaliya ee la kordhinayo ee la sheegsheegayo, annaga haddii la kordhiyana dan iyo muraadtoona kama lihin, because u biqi mayno ninka dalka haysta. Waa nin nasabo, kabya lax maaha. Waa nin aanu aabbihii garanayno, waa nin asala, waa nin Mareexaana, ma garatay? Waa dhal gobeed weeyaan. Haddii loo kordhiyo 2 sano iyo haddii hal sano loo kordhiyo iyo haddii sidaa doorasho lagu galo, annagu mid kastaba madaxweyne hore u soco baanu leenahay. Ka hadhowta yimaadana madaxweyne hore u soco baanu odhanayna. Odhan mayno, caayi mayno, aflagaadayn mayno. Laakiin idinku maxaad u caayaysaan? Calashaan Kenya doonaysaan inay ka guulaysato, badda Soomaaliya qaadato. Ma jirto. Lawaa kabya laxay, kabya laxay, lawaa yaa kabya lax, lawaa baan idinku uri. Lo ey biyo lawaa, ya lo ey biyo lawaa. Farmaajana adeer haddii loo kordhiyo oo ummaddaas Soomaaliyeed garato, waa alxamdulilah. Haddii aan loo kordhino, ummaddaas Soomaaliyeed ay kursiga ku tartamayaane ay diidaan, waa falilaahi alxamdu. Laakiin mar walba annagu Kenya kuwii ka guulaystaanuna. Caawa haddii madaxweyne la doorto caawa, waa xaqiiq isla maalintaaba inuu 20 wiiloo active uu magacaabayo oo hal habeen ay akrinayaan wax allaaliya wixii kiisku ahaa, habeenka dambena Kenya madaxa ka garaacayaan. Dhibaato uma aragna annagu. Soomaalida isaguna dhib naguma hayo, tolkiina dhib naguma hayaan, ma garatay? Maantana Soomaaliya waxay ka degi weyday waa labadaa maamul goboleed, ninkaa la yidhahdo Hebel Madoobe ee Kenyaanka ee dabadhilifka ah iyo kaa Sinjibeer ka yimi weeye. Waxaan iminka Axmed Karaash iyo sheekadan la wadaana waa huhaa, waa huhaa. Filinkiiba waa Axmed Karaash iyo Deni baa haysta, waa huhaa, because micnaha laalay micnaha isku haystaanba ma jirto, waa been wey, waa filin kale weeyaan. Deni baa Somaliland taageeray, waa sheeko kale, waa xulufaysi Somaliland laga doonayo. Waad maqli doontaan Axmed Karaasho Somaliland soo galay oo ciidan la soo galay. Waa filin noocaas. Waa nimankii haystay shirkadaha, shirkadihii baa lacagtii waayey oo adduunkii iska soo xidhay. Ya waa shirkadihii ya adeer. Marka waxa weye waxaan iyo beentan iyo bararaqdan iyo gaari yaroo technico meel laga istaadhayo, war waxaas way dhammaatay. Dhulbahantowna waad gar daran tahay haddii ay taasi dhab tahay oo aad dulmi tirsanayso, waad gar daran tahay. Haddii buuggii daaroodnimada aad akhrisateene kabtiya laxda haddaad akhrisateenna, idinkunbaa ku waxla. Wax kale maaha. Axmed Karaashkaasi madaxweynaha Soomaaliya nala soo hadlay in bay wada doonayaan, wax kale ma rabaan. Madaxweyne Farmaajo nala soo hadlo, Deni la soo hadlay, wallaahi waa huhaa, waa huhaa, wallaahi waa huhaa. Waxaaban anigu aaminsanahayba sheekadan halkan ka bilaabantay inay sheekada ka socota Raasa iyo Sallaxaad inay tahay baan aaminsanahay. Waa filim weeyaan, filim baa la jilaya. Hooy, digtoonaha la qabo. Anuu midh baan idiin sheegaya: kab iyo lax baa layaa, kab iyo lax waa shar badan yihin. Kab iyo lax buug bay haystaan khatara oo ilaa buugga aynu helno aan waxba hagaagayn. Yah, marka waxaan waa filin, waa filim baa la daawanayaa. Actarkiisu 60kii dhintay oo qabriga ka soo dhalo. Filinkan odayga kab iyo lax qabrigu ka soo dhala, anuu garan maayo odaygii Sade miyuu dhalaa? Odaygii Sade, odaygii Sade dhalay Aldar. Dee nimankaa Mareexaan dhalay Aldaar lo odhan jiray, Sheekhuldaar. Miyaad maqasheen inamadiisii iyo isagu wax dambay dhaleen oo qabriga kusoo dhaleen? Miyaad maqasheen? May, may, ma jirto, ma jirto, ma dhalaan inamadu odayga dhalay, wallahi ma dhalaan. Marka waxaan waa filina weligood ba adeegsan jireen oo huhaaya oo beena oo waxa weeye dadka lagu jeheeyo.
Ama arrin kale wataan, ama arrin kale wataan nimankaasi inay Gaalkacyo dagaal ku qaadaan ayay u badan tahay. Midhkaa iga qora ishaysadkaasi, ama waa nimankii Habargidir ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan, waa qodobka koowaad. Ama waa laba, waa buuq ay samaysanayaan oo weliba waxaan u badinayaa inay Garow Gaalkacyo doonayaan inay dagaal ku qaadaan, Gaalkacyo inay doonayaan inay dagaal ku qaadaan way u badan tahay. Waayo caawa waxaa hubkii soo xareeyey ciidamadii Galmudug ayaa caawa Qoorqoor ku soo xareeyey hubkii. Hadda ogaada, marka arrintani waa hubkaasay daba socotaa. Ciidamada Qoorqoor lagu soo wareejiyey iyo hubkaa la soo wareejiyey ayaa filinkan u socdaa. Axmed Karaashna madaxtooyada dagaal buu uga baxay inuu Garowe gudihiisa buuq ka sii sameeyo, dabeetana Gaalkacyo tago. Waa arrinba arrintaasi bay u badan tahay. Madaxweyne Qoorqoorna waxaan leeyahay maanta xiniyahaaga barko, Galmudug awood leh oo dowlad leh oo ciidan leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan adduunku ka yaabo leh waa inaad dhistaa. Qorqorow laguu tilmaami maayo xabad aakaad ka bilowday, baaskoolad beebeshe baad ka bilowday, gaandhari baad ku gaadhay, gaandhari antalariga hubka ugu waaweyn rida laguu sheegi maayo, kuu biqi mayno. Ma garatay? Waxaa lagaa rabaa Galmudug hillaaca baa lagaa doonayaa, hillaac Galmudug aad midaysaa lagaa rabaa. Waryaa, Galmudug aad midayso. Arrintanina labay aroorta isugu biyo shuban, filin la jilayo iyo dagaal Gaalkacyo lagu soo qaaday, labadaasun bay u kala shuban. Ama nimanka Mareexaan ayay nimankaasi weerar ku yihiin, oo markay arrintu ku xumaato ama Galmudug bay weeraraan ama Mareexaan reer miyigooday weeraraan. Waa labadaa arrin, waa midu waa hubaal inaanay meel kale weerari karaynin. Markay dowladda Soomaaliya lacag ka doonayaanna Somaliland bay weerar ku soo qaadeen oo deetana dib bay u yaacaan. Markay iyagu kabtiya laxdu ishaysatana ama Mareexaan bay dadkooda reer miyigaa laayaan oo weerar ku qaadaan. Soomaad garanin? Ama allahuma salli calaa Maxamed, Galmudug bay weeraraan oo qabiille iska hor keenaan, sidii maalintii dhowtaba dhacday. Kowdhi marka arrintan waxa weeyaan yaan huwaha Dhulbahante dhul uu leeyahay Puntland kama mid aha. Waxa weeye waxay meesha ku joogaan waa tolliimo ilmaadeer waxa la yidhahdo la ilmaadeereeyey oo kabya lax la yidhahdo. Dhulbahante dhul buu leeyahay, calankaas Soomaaliya buu wada xidhan yahay. Soomaad garanin? Calankoodaa Soomaaliya ha iska xidhnaadaan. Soomaad garanin? Calankaas Soomaaliya xaggaana uma kaxeeyaan, xaggaana uma kaxeeyaan. Laakiin filinkani waa filim fog weeyaan, waa buuggii baa lasoo akhristay, xaaladii baa cakirantay. Nin idaacad la yidhahdo Raadiyo Alxaqiiqa ayaa meeshii timi. Wax allaaliya waxay wadaanba idaacaddan baa banaanka keenaysa. Waxay doonayaan inay ku dhaqmaan idaacaddan baa keenaysa. Waxay doonayaan inay bilka bacdi sameeyaan idaacaddan baa soo bandhigaysa. Nimankii khaatiyaan bay taagan yihin, khaatiyaan bilaahi bay taagan yihin. Idaacaddii bay cuqda nafsi ka qaadeen, magacii Samaale cuqda nafsi ka qaadeen, magacii Direed bay cuqda nafsi ka qaadeen, magacii Irir Samaale cuqda nafsi ka qaadeen, magacii Sheekhaaleed bay cuqda nafsi ka qaadeen. Soomaad garanay? Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ha u moodina inay isaystaan, ha moodina inay isaystaan Dhulbahante iyo Majeerteen isma haystaan, ama kabta iyo laxdu isma haystaan. Waxaad arkayseen nin lahaa beelaha Daarood ama kabta iyo laxda ayaana fayeenkooda. Wuxuu ninkaasi ku talinayaa Axmed Karaashow dagaalan, waxaad dishana anigay weydii. Oo in adeerow, ila nin Dhulbahantaa ku dhiman maaye, inan yar oo waxa weeyaan kab iyo laxa oo qoladaa Majeerteen u dhashay baa ku dhimanayee. Adiga wiilashaadii Laascaanood iyo Buuhoodlay joogaane, maxaad kibirka intaa leeg ku geliyeyba? Kibirka intaa leeg maxaa ku geliyey? Adiyadda intaa leegse maxaa ku geeyey? Yaa ilay ma degtid oo deegaan kuma tihid, oo way ku xurmeeyeen, oo kabyalaxnimay kugu xurmeeyeen, oo madaxweyne ku-xigeen bay kaa dhigeen, oo dhulaana taaka ku lahayn bay ku dhahdeen xukun, oo halkaasu waxaad tidhaahdaa Somaliland waanu ka go'naydaa sungur. Intaasaa kursiga lagu geeya, lagu siiya, wax kale laguma siiyo. Haddii cid kab iyo lax ay dhul leedahay oo Puntland calankeedu ka muuqdo, nimankaa Warsangeli baa waxa weeye magaalooyin majaa Boosaaso u dhow degan. Adigu ma haysid meel keliya oo calanka calan Puntland la yidhahdo ka taagan yahay oo aad degan tahay ma jiro. Tuulo aad xukunto oo cashuur intaad ka soo qaaddo aad bixisaa ma jiro. Kastamkii ugu dambeeya waa ta halkaa laga dhuftay oo kaa maanta ciidanka qaranku hareeraha ka marsan yahay. Ya adeer, anigu maanta nin Isaaqa baana, Baydhaba Jannay baan dega, Gaalkacyaan dega, hadda eeg, Banaadir baan dega, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaan dega, Kismaayaan dega, adduunkao dhan baan dega, meel walba tolkay baa degan, anna waa ku dhex jira. Ilaahay may laba nin igaga dhex jiraan, waa layga soo helaya. Adiga hal qof lagaa soo heli maayo. Iskaaf baa Dhulbahante ka jooga, Iskaaf Axmed Karaash ilaaliya ayaa Dhulbahante iyo Puntland ka jooga. Gaari yaroo laysku soo sawiro qori saaran yahayna raganimo ma keeno, dadnimona ma keeno. Haddaydan ummadda la noolaan karaynin, dee dhulkiina iskaga soo noqda oo Buuhoodle kaalay oo horumar gaadhsiiyadii, ama Laascaanood dee kaalay oo horumar gaadhsiiya. Dhul aydaan shaqaba ku lahayn iyo dadaydaan waxbaba ku darsanin inaad maalin walba u hanjabtaan oo aad caydaan oo aflagaadaysaan oo tollaayeedaa gurtaan oo aad ma garanaysaa rasaas dabada u qabataan, dee adar waa idinku gardarro. Warsangelina shalay gardarray ku ahay ragga laamiga ku laayeen. Waa waxa dadku isku nocaan weeyaan. Waxa Dhulbaanta maanta samaynayana waa gardarro weeye. Ya marka adeer, markii horeba waxa weeye kab iyo lax iyo ururs baad haydene, war nin walba hord gurigaaga iskaga noqo, gurigaaga hord nin walba iskaga noqo. Gorileyntii iyo waxa weeye shirkadii tuugooyinkaa dhammaade, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iminka soo wada jeesatay. Soomaad garanin, waa laysla xisaabtamaya. No more Puntland baa la yidhahda, Hebelland baa la yidhahda, Cambaland baa la yidhahda, Careland baa la yidhahda. Soomaali waa Soomaali. Wixii aan Soomaali ahayn addoontoodii baa lagu celinaya, addoontoodii baa lagu celinaya. Dadkii beenta iyo faanka ku noolaa ee ummadda miidiyaha marsaday, waanu badannahay, adduunyadaana ugu badannahay, barrakey ruqey dhammaatay, waxaas dhammaaday. Qof waliba waxa weeye salaada wakti buu tukadaa. Salaadda intii aad tukanaysaan waad tukateen, qabyaaladda intii aad waddeen waad waddeen. Maanta way dhammaatay waktigiinii, qabyaaladuna wuu dhammaaday, waktigiinii faankuna wuu dhammaaday, waktigiinii beentuna wuu dhammaaday. Miidiyu xaqiiqadaa maanta las dhadhansiinaya. Hadday mur iyo malab ka qadhaadhahay iyo dacarba waa laysu dhiibaya adeer. Taasaana xaqiiqadu iminka tahay.
Marka Dhulbaanta meesha waxba adeer kuma lihid, ood gardaranta, iskaga bax meesha. Ummaddanna hadda waxba kuma darsanine adeer, si edeb loola joog, si edeb loola joog. Waabay ku xushmeeyeen, kaa xishoodeen. Somaliland aad ka tirsan tahay baa wasiir mooye madaxweyne ku-xigeen kuu quuri weyday. Kabyalaxnimay kugu siiyeen madaxweyne ee ku-xigeen. Tii aad calankeedu waxa weeye kaa dul babanayena, waxa weeyaan xitaa saami qaybsi bay kuu diiday. Maatan ku dagaalanti, maatan ku dagaalanti intaad ummad dhulkooda dhisatay ku kibraysid, aad tan xaqaaga ka soo qaadatid oo wixii lagu heshiiye tan maad ka midho dhelisid oo heshiiska kula gashay kaaga baxday maad kula dagaalantid. Adeer, war markaad wax noqotaa dadkuna wax kaa dhigaan dee. Haddaad maalina Puntland usoo carartana, maalina Somaliland usoo cararta, xaggaa tegi? Xabadunbaa dhinac walba ku leefi, xaggaana xabad baa ku leefi, xaggana xabad baa ku leefi. Ma garatay? Markaa nimankaa waxba kumaa darsanine, nimankaa tollimaa idinka dhexaysa. Way ku sharfeen, way ku ixtiraameen, way ku karaameeyeen. Inaad caydana xaq uguma lihid, inaad carruurtooda laysana xaq uguma lihid. Haddaad carruur laynayso, kuwa caloolaweyntae kibre ee xaqaaga iyo xoolahaagiiba ku fadhiya, orod xabad la dhac oo madaxtooyadaa fadhiiso haddaad nin raga tahay. Orod, yaa kuu diidaya? Soo dhulkaagii maaha? Adigu labaclabacda iska dah adeer, labaclabacda iska dah iyo maalin walba waxaanaad meel la taaganta. Orod taa ku dagaalam, taasaad leedahay adeer. Orod taa xukun, taasaad leedahay. Dhulkaaga calan la idhaha Somaliland baa ka babanaya, orod waa kaas. Haddii jannada la galana jannada la gal, haddii cadaabta la galana cadaabta la gal. Laakiin intaad marna xaggaa u ordayso, marna xaggaa u ordayso, marna xaggaa u ordayso, aad Soomaali dhexdeeda ku dawakday, dee meel gaari maysida. Meel istaag adigu. Ummadda Ilaahayba meel bay taagan tahay. Mar Muqdishoaad u cararaysaa, mar Jubbaland baad u cararaysaa, mar Etoobiya ayaad u cararaysaa, mar waa adigaasoo Puntland baad u carar. War adu meel istaag, meel istaag. Oo ummaddu been bay kuu sheegtay. Haddii lagu dhaa meeshan Isaaq baa le, Isaaq male, waa dhulkaaga, orodo ku dagaalan. Isaaq muxuu kugu falaya? Ku dagaalan orodo haddaad xaqaaga ka weydo. Bal aanu aragna cidda Isaaqa kula dagaalanta markaas. Kabtiya laxdana iskaga bax, kab iyo lax ma tiidi. Waayo haddaad kab iyo lax tahay inanteedaba kuma dhasheen. Annagaa runta kuu sheegaynay. Dhul baad leedahay, Somaliland baa la yidhahdaa, gaal iyo islaamba waa og yahay. Intaad maalin walba qashin baan gurayaa uf irif uf hadaad hayso, cadaawad aad beerata mooye wanaag heli maysid. Soomaad garanin? Ma cay iyo aflagaada iyo afxumuun baad ka qaadi. Iminka ereyada laydin adeegsado 18-ka May markay gobtu dabaaldegaysa guntu qashinka xaadha, waa ceeb idinku aad isu geysateen. Adeer, maxaad qashin la xaadhi? Orod, waad leedahay, ku dagaalan, ku dagaalan orodo. Qori afkii ku dhacso xiniyahaaga oo orod u tali dee adeer. Miyaanad muwaadin ahayn? Dastuurkaa kuu qeexaya, dastuurka adeer kuu qeexaya. Kan shiikhaaleed ee cararaya isaguna orod adna ku dagaalan, dastuurkaa kuu qeexaya. Kan Gabooye ama Maxamed Gargaarte ku dagaalan adigana, ku dagaalan adeer. Maalin walba Isaaq baa u badan, Isaaq, Isaaq uma badna. Horta dhulka idinkaale ku dagaalama, Isaaq nacnaclaydini oo sharciga iyo dastuurka dalka raaca. Maxaa adiga Isaaq kaa galay? Isaaq intaad degtay in leeg buu degaaya. Maxaa lagu maamulaya? Xaqaaga maalin cod loo qaadanaya. Dad baad xaqoodii ku haysataa intaad xaqaagii ka tagtay. Bal indhaadaygiina eega, intaad xaqiinii ka yaacdeen ayaad ummad kale xaqoodii ku haysataan. Waar adeer, xaqiinu Somaliland buu yaalla. Haddaad madaxweyne doonayso iyo haddaad madaxweyne ku-xigeen doonayso iyo haddaad janan doonayso iyo haddaad qiyaamihii aabbaha doonayso, Somaliland buu yaalla, or doono, xiniyahaaga ku dhacso, xiniyahaaga ku dhacso adeer. Intaad beenta iyo bararaaqda iyo faanka iska dayso oo rag aanad waxba la beeranin oo waxba la dhisanin oo aanad waxba ku lahayn aad rasaas dabada u qabanayso dhulkooda. Rasaasta hortan ku rid, ku rid. Ciidamada qarankana iga baydha ku dheh, xukuumaddaasaan u socdaaye dhex mar. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, ka Axmed Karaash la yidhahdaa caaw hadduu idhahdo wallaahi Hargeysa meelaan ahayn inaanan Ilaahay igu ogay ka biyo cabaynin, dastuurkaasoo la furo iyo Somaliland oo xagga kale iska rogta, wallahi inaan waxba ka dhaxayn. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxa dal iyo dabadba joogaa raacaya. Ha la furo dastuurkaa la odhanaya kalaabiya, hana la meel mariyo wixii lagu heshiiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, sandulli sandulli ayaa lagu meel marinaya oo lagu qaybsanaya xaqa dalka. Adeer, intaad xaqaagii ka tagtay oo aad ka carartay oo nin wasiiro meesha lagu soo dhigay ayuu maalin walba odayaashaada xaflad, waa kuwa ninka $2 milyan halkan keeni karaa, odayaashaada dhexdooda ku leeyahy aan adiga dulinimo ku hayn. Waa kuwa ninka halkan wadda ka dhisi karaa. Aaway waddadu sheegay? Aaway ceelbiyoodku sheegay ku faanay markuu odayaasha u hanjabayay? Waa faan weeye. Halka ina yar adiga kaa yimi lagu karbaashayo oo Dhulbahanto talamaydi siiyaa. Warniyo ninkaas suldaanka ah ku daba fayla, ninkaasaa Isaaqna yaqaana, dowladnimona yaqaana, dad siday wax u wada leeyihiinna yaqaane. War suldaankiina ku daba fayla inta odayaashan kale ka hadhaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas suldaanka ah ee nabadaynta maalin walba Somaliland gartay dadkiisa iyo dalkiisa, yaa kaa orda ku daba fayla. Run baan idiin sheegayaa. Ama orda ina Cambaasho ku daba fayla, orda oo ina Cambaashaha ku wada daba fayla, isagaa madaxweyne ku-xigeen idiin noqonaya. Dhulbahanto horta meeshan darajadeeda doonta. Laakiin ragaanad waxba ku darsan oo waxba la lahayn oo waxa weeye wasiirra ku siiyey oo madaxweyne ku-xigeen ku siiyey oo aanad taaka ku lahayn, waad habeen walba rasaasa ku ridayso, inaadar waa gardarro, waa gardarro weeye. Ilaahay baa ina dilaye. In Allaha xubi xaq. Anigu waxaa la ydhahdaa raadiyogayga Alxaqiiqa la ydhaha kowdhe. Adeer Dhulbahanto, waad gar daran tahay, waad gar daran tahay. Nimankan Barjeerteen baa la yidhahdaa, waa niman kabya laxa, waa ilmo Abraha iyagiyo Ogaadeenku. Soomaydaan garan, aabbayaashood weli way dhalaan. Idinka aabbihiin ma dhalo Dhulbahantow, Warsangele aabbihiin ma dhalo. Soomaydaan garanin. Adeerayaalow, dad aydaan garanayn idinkaa doontay, idinkaa idhi kabya lax baa nala yidhahdaa, idinkaa waxaan la garanayn ka sheekeeyey. Adeer, orda oo dalkiina doonta. Haddaad Soomaali weyn ku daraysaan, haddaad dowladda Soomaaliya waxa weeyaan odhanaysaan codayn noo qaad, annagoo Somaliland inaanu Soomaaliya ka go'nayo in kale, ummadduba waa idin raacaysaaye. Waar orda oo dhaka kala keena oo dhaka wax idin tarta keena. Laakiin maalin walba laba gaari oo tignika baan la baxayaa, biq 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 biq, Majeerteen baan rasaas ku ridayaa, biq biq. Adeer, waa gardarro weeyaan, waa gardarro weeye. Ma garateen? Puntland xaq uma lihidin inaad madaxweyne ku-xigeen ka noqotaan, xaq uma lihidin inaad wasiir ka noqotaan, xaq uma lihidin. Wax lagu wada heshiiyey ma jiraan. Reer keliya dhulkoodii dhistay oo aabbahood awowgood dhalo oo la yidhahdo Kabyalax oo Majeerteen qayb ka ah ayaa adeer dhulkooda dhistay. Nimankaa dashisheeyna iyo waxa weeye nimankaas waa khroonna, waxa weeye cidhiidhi baad geliseen. Ma garateen? Iyo nimankaa Layli Kase ee derbi Majeerteen la yidhahdo ee Majeerteenku xabadda isaga dhigo, cidhiidhi baad geliseen. Idinku derbi Majeerteen ma noqotaan oo waad ka baxdaan markay dagaal qaadaan, waad uga baxdaan oo Buuhoodlaad iska timaadaan, ama waxaad iska timaadaan meesha la yidhahdo Taleex. Soo maydaan garanin? Waxaan adeerow wax ma idiin sheega, war nimanka gardarrada kala taga.
Meeshaa nimankaasa yarar baa dhistay, reer baa dhistay, reer baa ummadda adduunka waxa weeye ku baadho oo yidhahda daaro dowlad baa nale, Puntland baa nale. Adeer, reer baa ummadda ku baadhe, ilma sinjibaare. Dee ilma sinjibaar kama mid noqonaysaan idinkuye. Adeer, ka daaya ummadda gardarrada iyo kibirka. Meeshan ilma sinjibaar baa iskale, ma garatay? Ilma sinjibaar baa iskale, ilma sinjibaar baa degan. Waxba kumaydaan darsanin, gobol kumaydaan darsanin, tuulo kumaydaan darsanin, ciidan kumaydaan darsanin, waxba kumaydaan darsanin. Beentii iyo bararaqdii kab iyo laxnimada lagu sameeyey waa tii baaba'day, waa tii dhengadu ka dambaysay. Kowdhe ka dhulbaantaada dhulkaaga aad. Warsangeliya Dhulbahantow, waad gardarantihiin. Nimankii Dashisha iyo nimankii Sawaaqroon iyo nimankii meeshaa la degi jiray ayaad cidhiidhi geliseen. Adeer, ummadda ka daaya kibirka, ka daaya adeer. Dhulka ma degtaan, shaqo kuma lihidin, tuulo kama xukuntaan. Nimankaas adeer, ilaah dunidooda ha iska baadhaanoo iyagoo lafa sidii nimankii dee iyaguna kabtiya laxdee Nairobi isugu tegey ee yidhi dowlad lalaa Jubbaland baanu nahay. Haddaba waa saddex nin oo isku reera oo ilmo kabya laxa, saddex nin oo isku reera. Bal cawaaqib xumada meesha ay degan yihiin 36-ka qabiil ayay saddex nin oo ilma adeeraynta israacaynba waxay idhahdeen waxaanu nahay dowladda layaa Puntland, beesha caalamka Jubbaland, beesha caalamkayna arka. Waarig saddexdiinaba ogaadeen ilmaadeero cagdheer baa tihiin, miyaad waalantihiin? Xaggaad u socotaa? May, Jubbaland baana la yidhahdaa. Waa laba reeroo indhoolayaala weeye. Dee idinkuna indhabeelkii ayaa dadqalnimo ugu darteen labadan reer ee midna Jubbaland meesha Jubbooyinka jaaniska ku helay ee al-shabaabnimada ku qabsaday, qaarna halkan ay tuugannimada ku heleen markii Soomaalidu burburtay. Dee indhala-aantoodii unbaad bahalnimo ugu darteen iyo dadqalnimo iyo dadcunnimo. Ya indhala-aantoodii ayaad bahalnimo ugu darteen adeer. Markaa labada reere kuwan waabay la qaatay oo dee kuwan nin baabay doorteenoo cidhiidhi baad gelisiin. Nimankaa laylikasanaha idinka qadeeyaan, ilmaadeerayaal uga soo baxa. Qoladiinaa Warsangeli, qoladiinaa Dhulbahantowna, nimankaa Dashisha ha idinka qadeeyaane oo adeer dalkan tacab badan baan ka galo. Waa nimankaa ganacsadayaasha iyo nimankaa Ibraahim iyo ha idinka qadeeyaane adeeroo uga soo baxo. Dhulkiinnii soo aada, dhulkiinnii soo aada oo dhulkiina dhista oo dowladdan socota wax la qaybsada oo dastuurka fura oo madaxweyne isu sharaxa oo xisbi samaysta oo adeer meeshan baad leedihin ama ku dagaalamoo qabsada. Ilaa weligeed baa rag madaxtooye qabsan jiray, ama farsamo kale keena. Nin tuurle si uu seexdo ma waaye eh, farsamo aad meeshan ku qabsataan keena. Laakiin adeer nimankan aad xeebta ku kubaadhayseen adeer iskaga soo baxa, uga soo baxa dhulkooda. Sidaad madaxtooyada caawa uga soo baxdeen adeero uga soo dareera. Danina waxaan leeyahay, waar adeer nin layli kasaa madaxweyne ku-xigeen ka dhig ama nin Dashishe ah. Adiga laftaada cadaalad darre samaynaye, ila madaxweynihii dalka hataa haddii isaga la tegey uu isagu iska soo baxo madaxtooyadii iska soo saaray, dee awal horeba waxba kugumuu darsanine. Dee adeer ragga dulka leh, dee adeer u magacow madaxweyne ku-xigeen haa, ama nin Dashishe ah magacow. Ilaa adeer shalaytana kuwii Boosaasa dowladnimada kugu hayay Dashishay ahaayeen, kuwii Cabdilaahi Yuusuf xabadda isaga wada dhigayna Dashishay ahaayeen, kuwii dowladnimada Garowa kuugu keenay iyagoo galbinayana Dashishay ahaayeen. Soomaad garan? Dee adeeroo Dashishahay madaxweyne ku-xigeen si hadday halaagiini jirto nimankaasaa muhalligiina iyo nimankaa dee derbi majeerteen aad tirahdeen derbi kablalax kabyalax derbigooda aad tirahdeen Laylikase, dee labadaa madaxweyne ku-xigeen si. Laakiin kuwan aan waxba kugu darsan inaad maalin walba sad bursiima iska siiso. Hareero Somaliland ayaana kuugu goraya khaaklayni. Somaliland intan yaraad isku haysaan, ila fidnadan iyagaa idin geliyeen. Maalin walba raggiina waxay u dhimanayaan waa fidnada iyagu idin geliyeeni. Somaliland si uunu heshiiya, waxba isla waayi maysaan.
Oo dee ile meeshan waa xuduude, nimankan baa been kuu sheegaye, dhulkaaga waa taqaanaaye, dee dhulkaaga iimaanso, geedkaaga yoocada ee Talyaanigu ku calaamadeeyey iimaanso. Maxaabay inamadaada u dili? Maxaabay maalin walba siri beenoo kabyalaxnimaa kugu tumi? Waad ogtoo sharciga caalam haddii laysla tagana, ninkii xuduuddan sameeyey baa ku dul taagan oo kale, war dee adigu melid hor iska tag. Kii Talyaaniga ee adiga kuu qaaday baa ku odhanaya, war dee melid hor iska tag. Xagga Ilaahayna khasaaraad tahay, xagga dunidana khasaaraad noqonaysa. Marka intaad iimaansato yaa, intaad iimaansato adeer, intaad iimaansato dee orod adeer iska iimaanso. Nimankan Warsangelina iyo nimankan Dhulbahantowna waad gardarantihiin. Waxaad u qalinaysaan waa gardarro, waxaad ka doonaysaan waa gardarro, waxaad nimanka dhulkooda ugu haysataan waa gardarro. Soomaadaan garanay. Adiga Facebookan waa kaa hadhaya, Faatax Faarax Shirow. Wallaahi waktigaaga waan ku siiyey, intii aan fidhiyo doonaya inaad soo dhigto waad gaadhay, laakiin waktigaaga wuu ku dhammaada. Taa ogow, taas ogow. Saacado tirsan baanan ku hayaa weliba imika adiga iyo Duqbilow iyo gabadhan something, saddexdiinaba shaqadiina waa miiska. Anyway, waxaan leeyahay markaa Warsangeliyow, orod Somaliland baad leeda ku dagaalo, beenta intaas ka diiso, nimankaa waxba kuma lihid. Dhulbahantowna adeer orodo wakaa dhulkaagii, orod Somaliland baad leedahay, xabad la dhac Muuse Bixi. Adigoo Somalilandna ama Soomaaliya ku dar ama jahanaba ku rid ama jannada gee. Warsangeliyo Dhulbahantow, dal baad leedihiin, Somaliland baa la yidhahdaa. Nimankaa xeebtaad ku kubaadhayseen adeer uga baxa, uga taga. Ilaahay mayna dilaya. Waad ka gardaran tihiin nimankaa ilmo kab iyo lax, waad ka gardaran tihiin. Maxaa la isugu kiin haystaa? Ee Warsangeli baa sidan yidhi, ee Dhulbahantaas maxaa la isugu kiin haystaa adeer? Dhulbahantow aamin, intaad marna Soomaaliya u cararayso, Somalilandna aad la gelaysaa, annaga wallaahi inaan dhulka la taaban karin, oo marka mid Dhulbahantaha Soomaaliya in yaroo ciidana ka soo kaxaysto, Somaliland mid ka socdaa uu ciidan ku kicinayo, wax danoo idinku jirtaa ma jirto. Carruurtiina dunida ka hadhaysa, dhulkiina dunida ka hadhaya, magaalooyinkiina maanta Laascaanood waad aragtaan sida u hilaacday, dee maskaxday ka shaqaysiiyeen. Weli alaankaa dadkii Laascaanood joogay quruufki iyo qururuftii iyo qarraftii bay sii hayeen. Dadkiina qururufta iyo qarrafta intaad ka saartaan, goboladiina ballaadhiya, airporta dhista, waxa weeyaan ciidamo dhista, waxa weeye qaranka number one noqda, marka dastuurka dhengad ku fura. Markay Somaliland isu kan xariifiso, ilaa iyo Burcaba kala xidha, ilaa Burco waa laydin taageeraya, bari oo dhan baa idin taageeraya. Maxaa iimaanka idinka qaaday? Maxaa dhul aydaan lahayn oo shaqo ku lahayn oo waxa weeye dadkoodu dhisteen oo niman reer dhisteen, adeer maxaa idiin geynaya? Adeer saas ugu ridaysaan oo ugu dagaalamaysa, maa qalad weeye adeer. Orda dee Hargeysa iyo Burcaad leediin, orda xabad la dhacadee, orda Hargeysa iyo Burco xabad la dhacadee, halkaasaa laydinka baahan yahay. Weliba dee Hargeysa maxaa Burco idiin keenaya? Burco iska dhaafade, madaxtooyada Hargeysa horta isugu taga dee, rag weligood bay madaxtooye qabsan jireen. Horta adeer, laakiin rag aydaan xitaa calan maalin ka dul taagin, maxaad adeer dhulkooda ugu kibraysaan? Xarumadda kibirka kala taga. Kab iyo laxnimadii way dhammaatay. Harti baa layna yidhahdaa bururu waryaadheen. Wax ma idiin sheega? Kab iyo laxna ma tihiidin Warsangel iyo Dhulbahantow, soomaydaan garanin. Kab iyo laxna ma gashaan, doona aabbayaashiin. Nimankan isku dhiig ma tihidin, nimankan waa sinjibaari iyo waxaan la garanayn. Idinku kuwan kalena waxa weeyaan waa Amxaare iyo Tigrey. Idinku qoladiina Warsangeliyo qoladiina Dhulbahante, aabbayaashiin ha la doono. Nimankaa Mareexaana kab iyo lax maaha. Adeerow, orda ow asalkiina ku noqda, asalkiina ku noqda. Wax kab iyo lax la yidhahdaa ma jirto. Odaygii Sheekh Abudaarna Hadduu idinka idin dhalay, dee waa wax la garanaya eh. Oo dee kolley inantayada Doombiro, inantayada maanaan siinin odayga Abudaar, maanaan siinin. Inantayada Arabna may dhasheen Dhulbahante eh. Bal Warsangelina hooyadii hala doono ciddii dhashay. Ama Warsangeli wuxuu raacayaa reer Sinjibaar oo Dhulbahantaa raacaya reerka la yidhahdo Mareexaan oo la walaal noqonaya. Oo dee mar haddii inan durriyadii dhashay, Dhulbahanta Sinjibaari noqon maayaan, Dhulbahante Sinjibaari noqon maayaan, kabtiya laxdana noqon maayaan, Tigrayna noqon maayaan. Oo waayo waa xaqiiqo weye, inanteeda maanaan siinin annagu Sinjibaarina, inanteeda ma siino, kab iyo laxna inanteeda ma siino, somaydaan garanin, Tigray iyo Amxaarana inanteeda ma siino annagu. Markaa nimankaa Dhulbahante maadaama inan Arabi dhashay oo dhashii Samaala oo weliba dhashii Dir Irira ay dhashay, dee waa sidaa. Markaa dhul Mareexaan bay noqonayaanoo waa reer aan kab iyo lax ahayn wey. Yah, markaa taa lafteeda nimankan maaha Dhulbahante la yidhaahdaa, xitaa dee magacoodu magacan dee ilma Sinjibaari maaha iyo kab iyo lax maaha. Labadan magacee qolyahan kale sitaan waa magacyo waxa weeyaan qolyahan la yidhaahdo ii sheega ee dadka gumaysiga la gumaysto magacyadooday sitaan. Kowdhe, markaa nimanka waxaan leeyahay, war kollaba hadday inanteeda idin dhashay dad caadiyaa tihiinoo sidaa nimankaa Mareexaan baad Soomaali tihiinoo Soomaalinimaduna waa idinku weyn tahay, adeer. Laakiin bal dhinac isugu baydha oo meeshan ma lihidin, dhulla kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Ilma Sinjibaar iyo kab iyo lax baa meeshan leh, adeer, iskaga taga dee. Kabtiyo laxdani 30 sanno idinka lumisay, adeer, iskaga taga. Kabtiyo laxdani wax shaqaynaya maaha, waa buug ilmo Sinjibaar akhristaan iyo ilmo kab iyo lax iyo ilmo Abraha buug ay akhristaan weeyaane. Buuggan beenta laydin akhriyey war iskaga taga. Ord karaasho ku dagaalan, adeer, Hargeysa waddadaa ka soo bodigo, waddadaanu ku banaynana Buuhoodle soo maro, halkaa ka soo bodo, Ood Weyne soo galo, ka soo bax, annagaa waddada ku banaynayna nacas yo intaad niman ilmo Sinjibaara la dagaalamayso, kaalay dabeetana xerada Birjaax qabso oo madaxtooyada isku kala bixiyo. War kaale meeshan maxaa ku waalay? Annagoo Isaaqa kula kaale meeshan qabso, adeer. Intaad maalin walba dadkaaga xabad la doonanayso, ummaddana waxaa tahay idinka idinma socde, meeshan bay cadaaladdu ka qurintay, halkan baan ku socdaa, meesha qurintay. Ama kaale ummadda caasimad kaloo bariya meel kale caasimad uga samey, kolood Buuhoodle caasimad ka dhigtana haba laysugu yimaadee. Ha dowlad kaloo Somaliland layaa ku dhawaaq oo xaruntooda Burcata. Maxaa adeer ku waalay? Har dad baad leedahay, dalkaaga aad, ummaddana kibirka kala tag, ummadda kibirka kala taga. Ama ordo magaalada dee Baranba caasimad ku dhawaaqa, Somalilandta bari oo dhan la yidhaahdo, ummaddana halkaas ugu keenaba dee. Taadi baa u baahan badbaadin, saad ummad kale xabad la dhacaysa ku kibraysa oo qurintay oo urtay oo bantartay oo la yidhi bari meel la yidhahda ma jirto, oo dadkaaga oxygen la'aan buu hodlay iyo Burcayo iyo Baran iyo Ceergaabo ugu dhimanaya iyo Lascaano. Mase dad aanad waxbaba ku darsan baad ku kibraysaa, xabad iskala dhacaysa. Ana ummadda kibirka kala taga. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idaacaddii aynu xaqiiqada ku eegaynay nimankan gardarrada wada ee kab iyo lax lagu sheekeeyey intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa. Kowdhe, nimankaana waxaa weeye, adeer, dhulkiina aada, ciddaad wax la leedihiin aada, beentana naftiina ka daaya. Soomaydaan garanin, meeshana reer baa iskale, adeer, uga dareera. At least maa dowladda federaalka noqotana maamul goboleed gaaraba khaatumadiini iska ballaarsada oo maamul goboleed dhulkiina kaalaya. Somalilandtaasi marba haydin xagga haydin sii eryato, marna xagga haydin sii eryato, marba idinkoo duurka ku jira anagoo Khaatumo State of Soomaaliyada meelaha ka dhaha, taasaa idin sharaf badan. Idinkoo duurka yaacayo marba 20 gaari oo tignika idin eryanayso oo kamarad iska soo duuba, annagu Khaatumaanu nahay, waxaana eryanaya cadow rajimkii waqooyi Hargeysa.
Taasaa laydiin qaatay. Dadaanad waxbaba ku lahayn baad maalin walba eryanaysaa. Orod adeer, adoo meshaa cararaya xuduudda Etoobiya oo ciidanka Somalilandna ku eryanayo, marba video yar iska soo duuba intaad meel istaagtaan. Markaasay Somalilandna idiin garaabaysaa, dastuurka laydiin furayaayo, wax walba laydiin furayaa. Haye, maalin walba ragayna waxba kulahayn baad ku kibraysaan. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.